Waayahay, Kalsan TV ayaa daawanaysaan. Garabkeyga waxaa taagan Nabadoon Xalane, nabadoonka guud ee beesha Murursade. Nabadoon Xalana, soo dhawow. Maalinka labaad waxaa ka socda shirka beelaha guud ee Hawiye oo shalay meeshan ka furmay, ilaa berina la filayo inuu hadda sii socdo. Waxaana sida shirkan boorku caddeynayo looga hadlayaa midnimada beesha iyo siday dhulkooda u xoreysan lahaayeen. Nabadoona, soo dhawow. Shirku maanta muxuu daaran yahay? Maxaase looga hadli doonaa?
Shirkan sidiisaba wuxuu ku saabsan yahay waxa boorka gadaasheeda ku qoran uu ku saabsan yahay. Insha Allahu waa shir guud oo wadatashiya oo isugu imaanayaan dad gaaraya ilaa 400. Dadka imaanayana waxay isugu jiraan duubabkii dhaqanka beelweynta Hawiye ugu sarreeyey iyo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo intay bulshada ka kooban tahay ayaa meeshan isugu imaanaya. Shalay waa la iswarsaday, iswarsiga maanta wuu soconayaa, berriyaa lasoo gebagabeyn doonaa haddii aalidmo. Waxaa ka soo bixi doonaa warmurtiyeed aad iyo aad u fiican oo maaragtay ka soo bixi doona ay ku naaloodaan maaragtay dadka beeshan ku abtirsata.
Waayahay, warmurtiyeedka beri soo bixi doona ma ku filnaan doonaa in dhulka beesha la xoreeyo?
Warmurtiyeedkaasi waxa waaye go'aamadii la qaba lahaay waaye, go'aamadii la qaban lahaay waaye, qaabka si loo xorey lahaay waaye, meeshii la aadi lahaay waaye, xagga laga bilaabi lahaay waaye. Waxa waaye waxaa ka soo bixi doona shirkan, waxaa ka soo bixi doonaa maaragtay sidii lagu maaragtay lagu dabargoy lahay nimankaas maaragtay argixisada ah oo maaragtay maatadeena iyo awlaadeyna iyo ehelkeena iyo qaraabadeyna iyo guri maaragtay nimankiina laayay ayaa lagu dabarjari doonaa shirkan.
Waayahay, shalay ragga halkan ka hadlay warbaahinta waxay u sheegeen in shirkan beesha ama aan yidhaahda khawaarijta ama shabaabka si gaar ah ay beel gaar ah ay tilmaameen, weliba aan yidhahda beesha Direed ay lug ku leedahay ama ay taakuleyso. Maxaad uga jawaabaysaa arrinkaas?
Horta ninkaas shirka gudaha kamuusan dhihin. Shirka beelweynta Hawiyena kuma jirto in qabiilada kale walaalahayna maaragtay loo gafo kuma jirto. Ninkaas wuxuu ka hadlay shirka bannaankiisa, mikrofonada dadka la weydiiyo maxay kula tahay fikirkiisay ahayd. Haddeertaan ay la hadlayso 10 daqiiqo ka hor naana aana apologies aan bixinay oo nimankii walaalaheena oo Direed apologies aan meeshaan ka siinay. Insha Allah waxaan rajiyi doonaa ayagana inay qaadan doonaan.
Waayahay, bal xilligan maxaa kusoo beegay dadku isweydiinayaan shirkan ah in beeshu ay dhulkooda xoreysato, ay dib isu abaabulaan, ay maxaa dhulka shabaabka ku haysto? Xilligan maxaa kusoo beegay? Maxaa loo soo horumarin waayey?
Horta wax kasta maaragtay koray ka qoran yihiin, saamaha iyo go'aankana koraa laga soo xukumaa. Maaragtay Ilaahay xaggiisa ku noqotay maanta inaan meeshaan aan isugu nimaadno insha Allahu. Insha Allahu wixii hadda ka dambeeyana waxay u muuqataa dabarjarkii nimankaas.
Beesha si gaara beelaha degan gobolada dhexe iyo koonfurta waxaa aad loogu xantaa in dhulka hadday xataa qabsadaan oo xoreeyaan ayna sii haynin. Gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud intaba meelo badan oo la xoreeyey baa dib looga soo baxay oo la waayey cid markaas sii haysa. Saaka u dambaysa waxaa la isku hayaa Aadan Yabaal oo gobolka Shabeellaha Dhexe magaalooyinka ugu horreeyey ee hore loo xoreeyey ka mid ahaa 2023-kii. Maxaad ku beeninaysaan ama aad ku caddaynaysaa inaan dhulkee haddaad xoreysataan aadnan ka soo bixinin? Si maanta Aadan Yabaal in lagu gorgortamayo oo la isku hayo maxay ka dhigan tahay?
Tan tiis waa ka duwan tahay insha Allahu. Waxaasoo dhan waa ognahay, waxaasoo dhan waa wax hadda talada laga tashanayo waaye, talooyinkay ka mid tahay. Gacanta hadda si loo saaro dalkoo dhan waa laga dhamaynaya insha Allahu. Meel inta la qabsada laga soo baxayo dambe ma jirto.
Qorshayaasha hore maxaa ka bedeli doontaa, sheekh?
Igu soo celi.
Qorshayaashii hore oo ahaa maxaa to yacni haddeerta waxaa leedahay dhulku waanu haysan doonaa, kama soo laaban doono. Waagii horena saasay dhihi jirteen oo dhulku waan qabsanayna, kama soo maxaad bedeli doontaan?
Waxaa Isbedelaya weli ma dhicin 400 oo qofood oo reerkaana oo hurmuudka reerkaana inay isku yimaadaan ay tala mida gaaraan, weli ma dhicin. Waa markii hadda ugu horreyso waaye, taasaa caddaynaysa in bahashu maaragtay ay serious tahay.
Dadka qaar waxay leeyihin shirkan uu mid dhaba maaha, sababtoo ah shir looga tashanayo arrimo dagaal in hotel loo qabto, boor loo dhijiyo, saxaafadda lasugu yeero, kaale dagaal baanu ka tashanaynaa na arka, maxa dhab maaha la leeyahay.
Niyahow, marna idaacadda waa la deminaayey, marna waa la daaraayey. Waxyaalaha loogu talagalay in banaanka u baxaan keliyahaan ugu talagalay inuu banaanka u baxo. Waxyaalo waxaa jiro oo masiiriya oo miidiyaha loo ogolayn. Maantana way dhici doontaa insha Allahu, maanta ku xigtana way dhici doontaa. Marka waxaasoo dhan waa mar horaan ka baarandaynay, waana ognahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.